Raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waxaan u sheegayaa hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha weliba yaryar. Shalayto inan baa ila soo hadashay, wallahi waan ka naxay hadalkaygu tiri. Insha Allahu tacaala maantana way soo baxaysaa, way ii imanaysaa. Waxaa ku dhacay meelaha Soomaalida wejiga loogu maydho bay inan, I don't know, professional. Horta bini aadamku markuu wax ku takhasuso mushkilad, hadduu wax ku takhasusin waa mushkilad, waayo wixii haddaad dadkii si daacada u gudbinaysid waa alxamdulilah. Waxaa loogu maydhay wejigeeda bleach. Waxay wejigan kuu maydhaya fashion face baan kuu maydhaya, wash your face. Marka walaalayaal, waddan Yurubaan joognaay, dadka Yurubiyaanka, wadannada saaloonada caalamiga ee waaweyn ee laysanada leh, ee insurance-ka leh, hadday wax kugu dhacaan xitaa waxaagii magdhab kuu celinaya, professionalka waxyaabaha fiican ku maydhaya isticmaal, iska daaya. Soomaali naha, Soomaalina wax ka iibsanaa waa fiicanta, laakiin no professional maaha. Marka inanta ilaa xitaa sunnihii baa kasoo dhacay timaha ay maxay toy sunniyaha, waana ina yar oo 21 years old. Aad baan uga xumay inanta habar macaaney. Maantana way ii imanaysaa. Dee anigu waxaan ku caawiyo garanmaya, dhakhtarra private aan geyna mooyaane Central London ay wejigeeda dib ugu soo dhaqdo oo loo eego bal waxa ku dhacay. Bleach baa loogu meedhay. Waxaan ku maxaad u ashtakeen weyday gabadha? Waxay tii markii aan sii ashtakeen magaalada way ka dhoofto, Nairobi aaday. Marka waa mushkilad. Waxa weeyaan isilaaliya hablow, meelaha professionalka tago, wejigiina cid walba ha u dhiibina. Wejigu waa baasabor, horaan idinku sheegay, laakiin haddaa ku ciyaartan dee idinka baa isdaamish garanaya. Arrintaas idiin sheegaya maanta, walaalayaal.